Saddex carruur oo walaalo ah ayaa miino kula qaraxday meel u dhexaysa deegaanada Habuura iyo Sabiley ee xuduudka Togdheer. Sidoo kale lix ruux oo kale ayaa dhaawacmay kadib markii shil labaad uu galay gaarigii gurmadka degdega ah oo ay isku dhaceen xaajiyad rakaab ah oo kale deegaanka Balihile. Saddexda carruurta oo isla dhashay xoolo jirna ahaa ayaa mid ka mid ah halkaasi ku naf waayay, halka labadii kale ay dhaawac yihiin. Khasaaraha ayaa sii kordhay kadib markii gaadhiga ambalaasta oo siday dhaawaca ay gashay shil labaad. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in ay mar kale gurmad ugu tageen Balihile dadka dhaawaca ah, goor dhoweedna lasoo gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee Burco. Sideed qof ee dhaawac ah oo qaarkood ay yihiin ehelada saddexda carruurta ahayd ee miinadu la kacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.